Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka galabnimo waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay xaaladda qoladii doonida la socotay? Ma la masaafuriyey mise weli waa laysku dhegan yahay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa qoladii dhinaca dhulka kusoo socotay oo iyaguna lahayd Masar xaggeedaan kasoo wareegaynaa, macbar Rafaxaan halkan ka galaynaa, iyaguna xaaladoodu halkee maraysaa? Shalay way soo dhaqaaqeen, hadda halkee ku sugan yihiin? Sheeko kale oo iyadana arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gaza dhinaceeda waqooyi gantaalo laga tuuray ayaa mar kale galabta lagu weeraray Israa'iil gudaheeda. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa gabdhaha ciidamada Israa'iil oo aada ugu badanaya gudaha ciidanka, kadib markii la sheegay raggii inay markaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax waashay u bateen. Haddaba gabdhuhu maxay ka keeni karaan halkaas? Iyana sheeko kale oo la yaab leh ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale oo warara ee soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka ayaynu idiin soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka waxyaabaha aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa, waxaynu ku bilaabaynaa qoladii doonida la socotay. Waataan saakay barnaamijkaygii dhowr arrimood ku falanqaynay oo aan isku duba ridnay. Haddaba nimankaasu xaalkoodu halkee buu ku dambeeyey? Halkee joogaan? Maxaa waraw ka soo kordhay? Waa tii airboortka loo sii waday saakay. Haddaba maxaa soo kordhay? Haddaba saakay ilaa hadda wararka soo kordhay waxaan leeyahay afar ka mida dadkaasu waa la masaafuriyey, oo macnaha dalalkii ay ka yimaadeen iyo meelahaas ayaa loo diraa la leeyahay. Hawshaasu afaraa baxday, 12-na way ahaayeen. Meeqaa hartay? Sideed. Sideedda kale iyaguna wadaday ku jiraan oo wadamadooda loo celin doonaa laleeyahay. Marka hawshaasu halkaasi maree. Waxaa dhanka kale barbar socda qolo iyaguna doonaya inay dhinaca dhulka ka socdaan, oo iyaduna xuduudan Masar iyo dhulkan inta soo maraan ay halkaa jabsadaan oo halkaa ka galaan, oo markaa iyaguna cunaqabataynta dhinaca dhulka ay furaan. Qoladan hore waxaa idinkugu sheegay inay Tunisiya iska soo aruursadeen qaarkood oo Libiya ay soo marayaan, kadib Masar, kadibna dhankaa iyo xuduudda ay u gudbi doonaan. Haddaba marka qoladaasu waxay sidoo kale la ballansan yihiin qolo kale oo Khamiista isugu soo aruuri doonta, iyaguna magaalada Qaahira halkaa isugu iman doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay wakaaladda wararka Anadol ee qortay waxaa leeyahay, haddaba waxaa la sheegayaa in markaa kolonyadii iyaguna oo dhankaa iyo Morocco iyo Tunisia ka timid inay hadda soo gaartay Libiya. Afhayeen u hadlay kooxdan oo lagu magacaabo Nabiil Al Shufi ayaa sheegay, isagoo u warramayay wakaaladda wararka Anadol, inay hadda ku jiraan dhammaystirka howlihii immigrationka Maamulka Libiya oo ay xuduuddii hadda kasoo gudbayaan. Marka qoladan way soo socotaa, iyaguna Libiya hadda soo galayaan, kadibna Masaray usoo gudbayaan, saanay u soconayaan. Khamiistaa la ballamay marka ilaa berito inay Libiya soo maraan, kadibna Masara lagu ballamay in Khamiista laysugu yimaado, kadibna halkaa kuwii diyaaradaha ku yimid iyo kuwii dhulka ku yimid inta layswada raaco, macbar Rafax halkaa la tago, halkaa meeshaa laga jabsado oo iyaguna wixii kala qabsada ciidanka Israa'iil, iyaguna halkaas ayaa markaa laysku wareysan doonaa le. Marka sheekadaas iyaduna waa la soconaynaa, wixii arrimaha kasoo kordha ilgooniya ayaynu ku hayn doonaa. Warar goordhow soo dhacay waxay sheegayaan in gantaal laga soo riday dhinaca waqooyiga Gaza, isagoo markaa lagu soo weeraray saldhig ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo layidhaahdo Zakim, halkaasoo la sheegay in ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay gantaalka ka hortageen. Laakiin warar laga helayo Gaza waxay sheegayaan in gantaalka uu siday taa uga adeegtay meeshii loo diray, uu nagta ka saaray oo ciidankii uu halkaa ku dubtay sida la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada ayana laga qoray. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leeyihiin wuxuu sheegay inay ka hortageen gantaal laga soo riday dhinaca waqooyiga marinka Gaza oo ku wajahnaa saldhigga la yidhaahdo Zekim. Haddaba waxaa la sheegay in gantaalkaasi uu ka yimid dhanka Gaza, uu markaa Zakim xaggeeda uu soo aaday, halkaas oo markaa ka tirsan deegaanada la yidhaahdo Qulaaf Gaza oo dhanka waqooyiga ka jira magaalada Gaza. Marka waxaan leeyahay halkaasaa marka iyaduna dhibaata ka dhacday oo gantaalkaas waxay leeyihiin nimankii muqaawamada ahaa gantaalka nagtaa uga saarnay, kuwaana waxay leeyihiin gantaalkii waa ka hortagnay. Laakiin warar madax bannaan oo warbaahinta Israa'iil ay goordhow qortay waxay leeyihiin siiriga digniinta oo aada looga maqlay iyo qaraxyo laga maqlay Zakim ayaanu aan helnay dheheen xogtaas. Marka taa waxay muujinaysaa, ay leeyihiin, inay wax ka jiraan gantaalku inuu khasaare halkaa qaybo ka mida geystay. Sheeko xiisaha marka u gudbaynaa, askartii ciidankii raggii waa kusii yaraanayaan aan leeyihi, nimankii Israa'iil waa kusii dabaxun tahay. Maxaa dhacay? Wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax waashay ee askartii noqday iyo wax iska diidoo yidhi annagu dagaalkaa ma rabno, ma aadayno meeshaa, saaxiibadeenu sidaa ku noqdeen, ma u soconno. Maxaa marka la samaynayaa? Dumarkiyaa lasoo qufaya, waa lasoo aruurinaya, weliba u badan kuwan madowga ah, Itoobiyaanka iyo waxa kan iyo meelaha ka yimidoo iyo kuwan Yurubta bari ka yimid oo Yuhuudda iyo waxa dhan inta laisku soo daro ayaa ciidamadii qoranaya lagu leeyay. Hadda marka way ku yaraayeen awal 14%, hadda dhowr iyo 20% waay. Shantii askari laba ama midaa gabara. Sheekadu marka halkaasay mare, markaasaa maadsi ka socdaa meeshii, waa laisku maadsanayaa barihii bulshada. Waxaa leeyahay ragyaa wax tari waayo, ma gabdhee keeneen? Ha, waaba khaniimada kuwa ugu fiicnaayo waay leeyihin, siday taan u qaniimaysanayna, waaba isku darsanaynaa iyada macqorigeeda leeyihin nimanka Falastiiniyiinta. Sheeka waalana marka halkaa ka socota. Haddaba aan idintusoo warbixin ay Jaziira ka qortay sheekada goor dhoweyd. Waxaa leeyahay waxaa sii kordhaya dumarka ciidamada ka mid noqonaya Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in markii hore tirada ay ahayd 14%, laakiin hadda ay marayso 21%, taasoo ka dhigan shantii askariba mid ka mida inay markaa tahay gabar ama dumar tahay inay markaa ka dhigan tahay. Marka sheekadu marka iyaduna halkaasay maraysaa, xaaladdu meeshaasay marka kasii dhacaysaa. Warar kale oo xiise leh ayaa noo soo socda, laakiin qadar xayeysiisa kadib ayaynu u gudbaynaa macluumaadka iyo wararkaasi aan idiin hayno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha ka taagan Iiraan. Waxaa telefoonka ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo waxaa wada hadlay iyo madaxweynaha Maraykanka. Telefonaa lagu wada hadlay. Telefoonkii marka ninkii waxaa loo sheegay laleeyahay Netanyahu, waxaa lagu yiri: "War dhegeyso, gabgabtan iyo waxaan weerarkan iyo waxaan aawada jooji." Isaguna muxuu leeyahay? "Iska jooji nimankan wadahadalkooda, wadahadal ma rabaan, inay hubki samaystaan ay rabaan, kanay rabaan nimankan, maaragtay, in gacan wax looga qabto maahana wadahadal waxba loogama qabanayo." Dhah ninkii marka Trump marka muxuu leeyahay? "Waraa dhegeysu," dhahay, "war ma kuu sheegaa? Aniga wax ogolaanshaha aan ku siinaa male xilligan la joogo inaa weerarto nimankaas, ha isku weerarin." Ninkii marka waxaa leeyahay gabgabtiisii iyo wixii uu qorsheynayay iyo wixii uu ka dhaadhicinayay ninka odaga ah way fashilmeen. Isagaa wuxuu rabay inuu wadahadalladan socda uu joojiyo, kadibna colaadu ay isku bedesho gacanka hadal, halkaa laysku fara saaro. Laakiin maxaa leeyahay? Sheekadu halkaa way ka duwantaa leeyahay, sheeko wareersanaa marka halkaa ka socota. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo Trump inuu markaa joojiyo wadahadallada uu kula jiro Iiraan, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu u sheegay kana codsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu markaa aanu isku dayin xilli ay telefoon ku wada hadlayeen inuu xilligan weerar ku qaado Iiraan. Sheekadaa iska joojiyaa layidhi, sax, gabgabtaada waa ogaa layidhi, waxaa rabtaa inaa meeshaas inta gasho dhiiqa lugaha noo gelis. Nimankaanu niman bahala waayo, niman sahlan ma ah. Marka wadahadalkeena wadahadalka dee barnaamijkii horena waa kusoo qaadanay. Iiraan waxay tiri Axaddan Masqad mar kale ku kulmaynaa, caasimadda Cumaan. Hadda qoladan Trumpna wuxuu leeyahay Khamiistaa la kulmaya, laakiin wixii warar ay soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa noo qabto soo qor fadlan qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad cusub tahayna subscribe ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.